Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka Xogta TV. Waxaana ka mid a Bangiga Dhexe oo digniin culus ka soo saaray adeega shirkadaha sarifka lacagaha qalaad ee forex. Dowladda Ruushka oo war ka soo saartay saldhigga militari la sheegay inay ka sameysanaysa Berbera. Jubbaland oo ku dhawaaqday howlgalkii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inuu hayo xog la qariyey oo la xiriirta weerarkii Ceel Saliin iyo askarta badan lagu dilay, iyo Cali Mahdi oo fariin adag diray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 24-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Hagaag. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa shacabka u diray digniin xooggan oo ku saabsan khasaare culus oo kasoo gaari kara inay lacagtooda ku darsadaan shirkadaha ka shaqeeya suuqa kala iibsiga sarifka lacagaha qalaad ee forex, foreign exchange trading market. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa lagu yidhi shirkadaasi waxay macaamiisheeda u ballan qaaday faa'iido badan oo gaaraysa 70%. Bangiga Dhexe waxa uu rumaysan yahay inuu ganacsiga noocaan ah khasaare badan usoo jiidi karo dadka maalgashada. Qoraalka ayaa sidoo kale intaasi ku daray inaysan jirin shirkado ruqsad ama ogolaanshiya liisan ka haysta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga ah, online forex trading. Sidaasi awgeed, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo ee la xiriira korjoogteynta hab-maaliyadeedka dalka, ilaalinta xasiloonida suuqa maaliyadda iyo dhowridda hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuu mar kale uga digayaa shacabka iyo ganacsatada inay ka feejignaadaan shirkadahaas sare ku xusan, hantidoodana aysan ku aaminin adeeg maaliyadeed oo aan ogolaanshiyo looga haysan Bangiga Dhexe ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay bangiga. Qoraalka Bangiga Dhexe ayaa yimid 3 maalmood kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish lagu hakiyey bixinta ruqsadaha ama diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya adeega sarifka online-ka ah ee loo yaqaan forex. Bangiga Dhexe ayaa horey sidaanoo kale usoo saaray digniin ku aadan shirkadaha forex ee haatan kusoo kordhaya dalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay mid ka mid ah shirkadaha sarifka online-ka ku shaqeeya ee forex ay lacaga badan khasaartay. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka oo shalay hadlay ayaa sheegay in shirkadaasi ay tahay mid la doonayo in dadka lagu dhaco. Markaana Jubbaland, howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka bilaabanaya maamulka. Taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaano dhowaan ciidanka Jubbaland ay kala wareegeen Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa sheegay nolosha dadka ay kusoo noqotay sidii caadiga ahayd oo ay heleen dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, amnigoodana ay sugayaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale sheegay in Jubbaland ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana maalmaha soo socda bilaabi doonaan. Waxa uu sheegay in goobaha kale ee weli gacanta ugu jira Al-Shabaab laga saari doono, islamarkaana ciidanka Jubbaland qaadi doonaan howlgal ballaaran. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka Jubbaland loo dhammaystiray qalabkii ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana sanadkan la xoreyn doono deegaano badan oo ka mid ah gobolada Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba ay maamulaan Al-Shabaab. Hadalka kasoo yeeray taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidanka dowladda, kuwa Danab, AMISOM, Mareykan iyo ciidanka Jubbaland oo iskaashanaya ay howlgallo ka wadeen deegaano u dhow degmada Jamaame. Ciidanka dowladda ayaa dhowr deegaan oo hoostaga degmada Jamaame kaabiga ku haya, waxaana mar ay taliyayaasha hogaaminaya howlgalkan ay hadleen sheegeen in maalmaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan degmada Jamaame oo ah xarun weyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbada Hoose. Dowladda Ruushka ayaa war ka soo saartay saldhigga militariya la sheegay inay ka sameysanaysa magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadashay warar sheegayay in damaceedu uu yahay in magaalo xeebeedka Berbera ee waqooyiga Soomaaliya ay ka sameysato saldhig militari. Danjiraha Jabuuti iyo Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka, Michel Colon, oo ah safiirka Ruushka ee Soomaaliya iyo Jabuuti, oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Ruushku aysan wax saldhiga ka sameysanayn Berbera, isagoona xusay in ay wada hadal Wax arrintaa ku saabsanna aysan la sameyn Somaliland iyo dowladda. Safiirka ayaa si kooban uga hadlay arrintaas, wuxuuna yidhi: Ruushku ma wado in uu dekada Berbera ka samaysto saldhig military, wadahadalla arrintaa ku saabsanna lama qaban. Hadalka safiirka oo uu ku caddeeyey in dowladdiisu ay waqti xaadirkan aysan qorsheynayn in saldhig military ay ka samaysato Berbera waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aaday warbixin si weyn u faaftay uu wargeyska New York Times uu ku sheegay in Ruushka wado qorsho uu Berbera kaga sameysanayo saldhig military. Warbixinta wargeyska oo soo baxday horraantii bishan waxaa ciwaan looga dhigay Ruushka oo saameyn sii kordhaysa ku yeelanaya Afrika iyo reer galbeed badan oo ka wareersan. Waxaa warbixintaasi lagu sheegay in dowladda Ruushku ay si dhow isha ugu hayso magaalo xeebeedka Berbera oo ay rabto inay saldhig ka samaysato, inkastoo dowladda Ruushku ay iska fogeysay xaqiiqda qorshahaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu hayo xogo halis ah oo la qariyey oo la xiriirta weerarkii Al-Shabaab maalmo ka hor ay ku qaadeen Ceel Saliini. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay qarinayso khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sidoo kale sheegay in ciidankaasi la dayacay. Allah u naxariistay ciidankii shuhadada ahaa ee lagu laayay Ceel Saliini. Waxaa xoogo ku haynaa in ciidankaasi la dayacay, cadowgana loo baahiyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aada u dhaliila dowladda. Wuxuu intaasi ku daray in tiro 3 jeer ah lasoo weeraray, iyadoo Al-Shabaab mar weliba ciidan caaboon kusoo weerarayaan xerada, mana jiro ciidan bedela ama lagu xoojiyey ciidankan la laayay. Sababtuna waa ciidankii xoogga dalka oo loo daabulayo in lagu qabsado deegaano nabad ah oo Al-Shabaab lagu xoreeyey sanado ka hor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay warbaahinta ku cadaadisay inaysan ka hadal khasaaraha weerarkaasi. Madaxda dowladda federaalku waxay qarinayaan ciidankii Al-Shabaab ku laayeen Shabeellaha Hoose, warbaahintan waxay ku cadaadinayaan inaysan ka hadal. Waxaa kaloo wax laga naxa ah inaysan aaskooda tegin, eheladooda u tacsiiyeen, agoontii ay ka tageenna buuqan, kuwii ka harayna niyad dhis u sameyn. Dad sidaa u dhaqmayo miyaan rumaysan karnaa inay ciidan dhisaan, cadowga Al-Shabaabna jebiyaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muuse soo bandhigay wax tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah iyo uu ogyahay ciidanka qaranka ka soo gaaray weerarkii Ceel Saliini. Maalinkii weerarka uu dhacay ayaa xogta la helay waxay warbaahinta qaar warinaysay in weerarkaasi lagu dilay 24 askari, Shabaab ayaana sheegtay dhimashada 40 askari. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo khudbad ka jeediyey shirweynaha beelaha Mudulood oo uga furmay magaalada caasimada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee beesha. Cali Mahdi ayaa sheegay in Mudulood uusan ahayn qabiil oo uu yahay qowmiyad weyn. Siduu hadalka u dhigay, Mudulood qabiil ma ahan, waa qowmiyad weyn oo Ilaahay karaamo siiyey, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Mudulood uu yahay garabka midig ee qarannimada Soomaaliya, islamarkaana wax uusan rabin aan lagu sameey karin Soomaaliya. Mahdi ayaa sidoo kale ka hadlay warar baryahan dambe soo baxayay oo sheegayay in la baajinayo shirka Mudulood uga furmay shalay gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay inaysan jirin cid diidi karta in ay ka tashadaan ayahooda dambe. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay Mudulood si la mid ah beelaha kale ay xaq u leeyihiin inay shiraan oo ay ku shiraan sifo sharci ah kana wada hadlaan xaaladda dalka.
Waxaan maqlaayay lama shiri karo, Mudulood ma shiri karo, war saasaa maqlaayay. Mudulood ma shira karo, war saasaan adhawee ku soo dhacayay. Mudulood waa shiraya, si sharciga uu ku shiraya, si sharciga ku weydiisanaya. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqa uu leeyahay inuu shiro, sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirto ayay shir, inay shirsay xaq u leedahay. Mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto.
Kowga laba la dhiiba karo, laakiin haddaan lamada madaxweyne iyo senatarada iyo haddii la yidhaahdo weliba saddex waaye aan ka soo qaado, anaguna ikaan ku baraysana. Xaa jira geed kuma soo abuura, Mudulood baar ma qaado. Banaanka cadaan isugu gay doonaa, inta naga maqana waa keenaynaa. Shirweynahana ana kaa la wareegayno, duubabkaa la wareega maanta.
Markaana warkii dibadda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan. Tirada dadka laga helay cudurka coronavirus dalka Talyaaniga ayaa korortay, waxaana mas-uuliyiinta caafimaadka ay sheegeen inay haatan laba qof cudurkan u dhinteen. Mas-uuliyiintu waxay xadideen dhaqdhaqaaqa dadka iyo magaalooyinka uu xanuunku saameeyey. Sidoo kale Iiraan oo ka mid ah wadamada laga helay cudurkan ayaa waxay maanta Ugu dhintay laba ruux. Maalmihii u dambeeyey qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa waxaa ku fidiyey cudurkan oo ah mid halis ah, markiisii horena ka dilaacay dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan. Daawadayaal, waa naga intaa wixii waraad nagala socotiin.